Waxaa maanta si rasmi ah u bilowday ololaha doorashada xisbiyada Somaliland, waxaana lagu bilaabay urur siyaasadeedka xisbiga Barwaaqo, sida ku xusan jadwalka qorituurka ee uu sameeyey guddiga doorashooyinka Somaliland. Bangiga ururka Barwaaqo waa kan ka turjumaya helista codadka dadweynaha ee diiwaanka gashan. Waxa uu ka mid yahay xisbi siyaasadeedka codadkooda kula shirkoobay xisbiga isbedel doonka ah ee Wadani. Waxa uu taageero badan ka haystaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Tani waxay ka dhigan tahay in uu noqdo madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay maamulkaasi oo taageera mucaaradka isbedel doonka ah. Xisbi waliba waxa uu haystaa muddo 2 cisho ah si uu usoo bandhigo taageerayaasha uu ka haysto gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka, si uu ugu tashto marka la gaaro bartamaha bisha soo socota ee Nofeembar oo ah wakhtiga la codeynayo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi saddex digreeto uu soo saaray waxa uu ku sheegay in aan la adeegsan karin hantida gacanta maamulkiisa ku jirta, in loo sinaado warbaahinta dhammaan xisbiyada iyo in la ilaaliyo nidaamka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.